Weli wixii qoranna way dhacayaan, maxaa yeelay banooniga siisa waa cadi madow. Cadi madow markuu yahayna waxaa loo baahan ogolaatid guusha iyo guuldarrada labadaba waa loo sameeyey. Banoonigana siisa waa cadi madow, waxaa loo keenay waa inaa basi in lagaa badiyo baraaji, wax ka dhexaysa ma laha. Waxaan la ciyaaraynaa MBC oo maanta aan kulankan wada dheelayno. Goolasha sidaan hadda u jeedno waxay maraysaa 4-1.
4-1. Waqtiga ka dhiman ma isleedahay goolashaas waa ku keeni kartaa?
Wax kastaba waa banooni, way isbedeli karaan, way dhici karaan, wax ka badanaan way dhici karaan.
Ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Already guush waa helay, alxamdulilah, taas Ilaaha ku mahadsan. Waa waxaana filayay, insha Allah. Waa waxaan khibrad 12 sano aan coach u ahay, 12 sano. 5-1 waa, laakiin goolaa la diiday, 4-1 waa hadda.
Ka waran afartaba lagaa daba keeno oo guushana lagaala hoyda, ka waran?
Waa banooni, way dhici kartaa, way dhici kartaa, way ugu dhacday hadda ka hor. Coach khibrad u lahaana waxaas wax ay ugu dhicin ma laha banooni. Dhalinyarada waxaan u baaqi dirayaa, cayaaraha waa isdhexgal. Waa u hambalyeynaya kooxdeena Jubba, waa koox wanaagsan, waa koox aan la yareysan karin. Aniga ma filin Jubba inaan intaa ugu badinayo.